Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabta ku xiran Lii Life Media, dunida dacaladeed meel walba aad ka joogtiin, waxaan leeyahay soo dhawaada saaxiibayaal. Maalin wanaagsan. Waxaan rabaa mawduuc inaan ka hadlo, barnaamij ay soo duubeen gabdho Soomaaliyeed oo youtubera ah. Waxay ka hadlayeen arrintii koley, waxay ka hadleen arrin oo Fartuun Balbalaarka miya mise gabar kaleeto oo arrintaas ah, arrin shirqool camal ah inay ishirqooshay Fartuun Balbalaarka, ay igu riday dagaalkan iyo dhaawacan iyadii geysay. Marka waxaan rabnaa muuqaal muuqaalada ka mid ah inaan soo qabano, muuqaalka iyaga soo duubeen, maadaama ay yihiin dad oo youtubere ah oo ka hadlayo arrintaas. Kuley waan daawanaynaa muuqaalkaan daawanaynaa, aan daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Fartuun Xasan, Fartuun Hibo Official. Halkaan naga daawanaysiin waa Fartuun Hibo Official. Maanta walaasheen dhibaataysanaa nagu joogto oo dhibkaa lasoo gaarsiiyey. Wixii mawduuceena kole aniga saas war iyo waayo uma hay, iyadaa noo sharxi doonto. Soo dhawaada Xasan Cabdiqaadir Yuusuf Baafo, walaashee soo dhawow. Xaliim, adin soo dhawow.
Waa ku dhownahay. Aada u salaamayooda asxaabta. Arrintan hadday soo gaartana waxaan umalayn doonaa kuley dhiigoosas uga kici doono. Gabar walaasheeda inay dhibaato u geysato waa wax xun waaye. Arrintan horta aadaa ka badmaa aankaa kusoo wacay aroosa joognaano. Isla markaa imaata haa, ana gurigaa joogo markaa laysa sheego horaa kasoo orday. Horta qalad waaye. Horta saa hadda sheega waa gabar kaloo walaasheed inay ku mashquulsho qalad waaye. Waxaan sameey horta makuu sheegay.
Horta barnaamijka waan sii daawanaynaa. Kolley waxay ka hadlayaan gabadhan way dhaawacan tahay, gabadhan ka saay waayo. Waa horta aqaana gabdhahan ka saay waayo. Kolley waa arkaynaa warkooda sida usii socdo, aan sii daawano.
Maya, hadda la ii sheeg ama wixii information mooga daawacan waxaa.
Qoftaan adag meeshay ka waceen yaa waxaa waaye Fartuun Balbalaarka, ninka dhihi jiray Aguero. Ad asxaabta way badnaayeen sii sheegaysa iyada. Markaan guriga aan galay ku tiri barnaamijka oo la ii sheegay aniga waa aqbali, waa wax oo maskaxdeeda aqbali waas waayo. Qaadkaanaa cunaa, sigaarkaanaa cabnaa, buugaanaa isticmaalnaa.
Waxaa cunaa la cunay.
Haa, waxaa cunaa kuwa waxaa ka horeeyay macnaha asxaabta la shaqeynaysa soo tag nala shaqeey. Okay, waa nala shaqeynaa. Okay, waa nala shaqeynaa. Haddaan la shaqeynaysid shuruudaa ka horeyso. Shuruudda ka horeysa waxay tahay inaa waxa anaga sameynayna aa samaysid. Wixii aa laysoo hordhigay tiri waa qaad, sigaar, taabuu, waxyaabahan macquul galayn oo dumar soo ku isticmaasho waxaas.
Maandooriyin waa haa.
See ku isticmaalaya waxaas? Nala isticmaal.
Asxaab hergab ay ahaayo. Waxay ka hadlooyiin gabadha dhaawacan in oo Fartuun Balbalaarka u tagtay oo ay ka hadleen arrimo badan oo nala shaqeey ha ahaato, shuruudo badanaa jiro sida ay sheegoyiin. Waa sii daawanayna kuley warkooda dhegeysanaya, wixii hordhacay waa arkaynaa.
Macquul ma noqonayso. Qofta markaan diiday ku tiri aan booday afarta dhinacna la iiga soo baxay. Haddaa aqbali weyse, haa, haddaa aqbali weyse adaa meeshaan lagu dhigaa. Koley wixii kalena iyadaa kasii hadli doonto.
Walaashan soo Adaa si fiican warka xog u hayso, dhibka kuu gaaray,
Waa dhibantahay koley.
Haye, soo dhawow.
sida la kulantay, wax meesha ku geey iyo nidaam wax dhan information uu
Maasha Allah, asalaamu calaykum asxaabta iyo salaama. Isku soo laabasho wacan. Inkastoon soo laabtay, laakiin waxaan soo laabtay anoo dhibaateysan. Maanta ujeediin gacan in lagu jibiyo.
Gabadhan waxaa waaye gabarta dhaawacan waaye, gabarta dhaawacan oo la sheegayo in dhaawac loo geystay gabadhaas waaye. Iyadana ha dhegeysano kuley warkeeda.
Laygu dhufto. Waxaana taas u wacanaa u sabab eh Fartuun Balbalaarka igu wacday. Haddaan sii faahfaahiyana, Fartuun Balbalaarka iyo eedaday Binti Baafo waa taqaaniin, iyagaa xiriir ka dhexeeya. Aniga Fartuun Balbalaarka waan saagnay, waa kor ahaan iska kasi jirnay. Maasha Allah, adiga waa ii wacday, gurigeeda igu wacday. Waxay dhahdeen yahay waxaa u baahan yahay inaan micnaha nala shaqaysid, kooxda aad ku jirto micnaha horumar ma gaarsiisna camal ya aniga horumar gaarsiisan ee kaala nala shaqeey. Yaa ani la shaqeyn muxumaa dhahay, asxaabteeda inaan kasoo tago idila shaqeeyo muxuma. Maxaa marka aan aad jeceshaa? Markaasay tiri ay waayahay, miyaa nala shaqeynay? Haa, okay, waayahay, shuruudaa wadanaa. Maxaa waay shuruuda?
Balbalaarkaa dhigayso kaali nala shaqeey.
Dad badan aa horumar gaarsiisay. Horta gabadhan waxaa adeer u ah Abees Cali Baafo. Haddii aad taqaanin Abees Cali Baafo, waaba laka saaba taqaaniin ma Abees Cali Baafo adeer laxm wey gabadhan, waa aqaanaa. Marka kuley Fartuun Balbalaarka ay dhaawacday sheegaysaaye, aan wadno.
Qaaba dhahdeene inaan asxaabta kasoo tago shaqo ay dhahdeen, waa idinku raacay, inkastoo qalda igu tahay. Marka waxay dhahday afaare macnaa maandooriya isticmaalnaa, jaada cunaa, sigaara cabnaa, xashiish cabnaa, ada wax maandooriya dhana isticmaalnaa ay dhahday. Miyaha waxaan dhahay wax maandooriya ma isticmaali kari, waayo qof dumara ahay, maandooriya dumarka uma fiicna. Aniga sumcadeyda, sharafteeda meel aaga dhaceen. Markaasaas dhahay istaaga aan ka kacay, kuleetiga iiga tagtay, macnaha ma markaa yeelina.
Iyadaa kuleetiga dhigayso. Markaa istaagtay inta kaa qabatay.
Si fiican.
Bixaysa camal.
See ku baxay camal, haa, waa noo diida shuruudahan, waa macnaha inaad mafaafisid ama kaa cabsana camal yaa aad dadka nagu dirtid. Allaba isla lahaana layla gaaray gudaha waa lagu jiro, qol fadhiya ay ahayd, qolka fadhiga waa lagu jiro. Kow ana fadhiga ma fadhiisan, daaradaan fadhiistay, maasha Allah. Kadib qolka fadhigaa lagu soo baxay wiilka kaamiramanka.
Markay ku Wacday iyada fadhiga kuma fadhiisa, banaanka daarada ku fadhiisanaya. Horta qof aa wacda see fadhi ku fadhiisi wayso, daarada ku fadhiisan maxay tahay?
Qolka dadaa.
Ilaan qofaa ku jiro.
Inaa la arka dadkeeda.
Shirqool micna inay ay jirto. Ana waxaa isdhaha qoftaan shaqa maba ahana, inay micnaha shirqool shirqooshila ugu talagashay. Inta ka hora micnaha aan ra'yi aan ka bixiyey video waad aragteen, haddaa micnaha haddan aad ku noqotiin oo arki kartiin, maasha Allah. Marka kaasna ciilkaas iga qabtaan u haystiba ay dhibaatada ay i gaarsiisay, saas ay jiraan.
Asxaabe, meel walba adduunka ka joogtiin, gabadhan waa ujeediin Fartuun Balbalaarka dhibka ay geysatay, gacantaa way ka jaban tahay, wejigeedna waa inta meel
Gabar waaye, feeskeeda laga hadlay qash waaye.
Wallaahi laba kooda.
Waa loo dilaay, intaasoo qof oo ku qabteen gabadhana ujeedin.
Okay, asxaabteeda meel walba aad joogtiin, horta waxaa waaye gabadhan gabar oo Abees Cali Baafo adeer u yahay. Waxay ka hadlaysaa koley, ana ma sheegi kari inay xaqiiqta ani kale, laakiin qofka dhibka qabo isaa og. Sida muuqaalka ay ka hadlayso, waxay tiri iyada ay dhaawacday, balwada isticmaalnaa, kana yeelnaa, adi afaaro waaweyn dhana meesha la galay. Marka gabartii meesha lagu dhaawacay, waxaana dhaawacaa leeyahay Fartuun Balbalaarka. Koley gabadha Abees Cali Baafo iyo Binta Baafo ah waxa u ah Binta Baafo eedadeed waay, Aweesna adeerkeeda waay. Marka waxaan leeyahay koley waa arki doon. Koley ani ahaan horta cadaan makaa, laakiin muuqaalka waxaa iisoo diray gabdho walaala iisoo diray, war ka waran, maxaa ka jiro arrintan, war xaqiiqdan wax ka dheh. Sidaas awgeedan muuqaalka falcelin iyo reaction ugu bixiyay, sababtoo ah dadku waa ogtihiin inta badan falcelin iyo reaction la bixiyaa. Marka waxaan leeyahay koley walaashii adigana Ilaah ha ku dhayo boogtaada, Ilaah ha ku dhayo, Ilaah ha ku caafiyo. Haddii ay waxaan jiraanne koley waa wadanka sharciga ka jiro oo waa la kala garbaxaa. Marka waxaan leeyahay asxaabi, meel baa jirto, muuqaalkan share gareeyo. Maxaa ku qasbaynaya gabarta ay dhaawacdo? Marka waxaan leeyahay hal sii share gareeyo saaxiib yaal, meel walba ay joogtiin, nabadgelyo.